Tababar aqooneedkan oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda ganacsi ee ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa laga daafuray magaalada Burco. Waxaana kulan aqooneedkan iska kaashaday rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer iyo jaamacadda magaalada Burco. Tababarkan oo socon doona muddo 12 maalmood ayaa loo qabtay ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee gobolka Togdheer. Munaasabadii lagu daafuray tababarkan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Burco iyo sidoo kale ganacsatada tababarkani loo qabtay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh Maxamuud, iyo gudoomiyaha jaamacadda Burco, Dhaktar Ciise Nuur Liibaan, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo xogayaha rugta ee gobolka Togdheer, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen ujeedada kulan aqooneedkani.
Waa qayb ka mida tababarka iyo kor u qaadista skillska iyo aqoonta ganacsi. Waxaan u maleynayaa tababarkan waa kii labaad. Kii hore waxaa ka faa'iidaystay dad ama ganacsado ama ganacsato ku dhow 70. Kana waa kii labaad. Dadka isdiiwaangeliyey locationka ama meesha ugu yar darteed waa 50 ganacsade ama shaqaale ayaa ka faa'iidaysan doona, insha Allah bismillahi kariim. Daduu socon doona waa 12 cisho. Waxaa soo fududeeyey oo inta badan aanu kala kaashanay tababarkan Jaamacadda Burco, oo ah jaamacaddii dee gobolka ugu weyneed ee public-ga ahayd. Ujeedka ugu muhiimsan in aynu wanaajino, korna u qaadno, inagoo la jaan qaadana isbedelada waqtigan casriga ah ku dhacaya habkii wax loo iibin jiray ama wax loo dalban jiray ama wax loo iibin jiray ama wax loo soo iibsan jiray, inaynu taas ay noqoto mid si aynu helno ganacsi la jaan qaadaya waqtigan imika lagu jiro, hagaagsan, dadkaynu u shaqaynayno iyo inaga dadkaynu u shaqaynayno iyo dadka aynu adeegayno labadaba ay noqoto dad aynu waajibaadkii wixii nooga saarna aynu gudan karno. Qodobka labaadna waxa weeyaan in xirfadda aqooneed ee aad shaqo u leedihiin lafteedii in kor loo qaado. Taasina waa ta ugu muhiimsan. Arrinta saddexaad ee ugu muhiimsan waxay tahay fahamka waxaynu hayno. Waxaa laga yaabaa in badan oo inaga mid u fikirto inay tahay waxaynu mushaar ama aynu reeraheena ama qoysaskeena ku maarayno. Runtii shaqada aa qaranka u haysaan ama ummadda u haysaan ama bulshadiina, society-gina u haysaan way ka ballaaran tahay wax aa ugu xoogsataan lafihiina oo keliya. Intaa lala fahmo waxyaabaha ugu muhiimsan wax loo wanaajinaya, hadday noqoto xaggii xalaal miiratada iyo diinta Islaamka inaanu ka eegno, iyo hadday noqoto tixgelinta qofkan wuxuu leeyahay.
Runtii waynu u baahan nahay tababaradan Jaamacadda Burco. Runtii waxaanu doonaynaa waxaan iyo wax ka weyn inaanu sii wada qabanno haddii Alla idmo. Jaamacaduhu had iyo jeeraale waa aqoonta hagta ummadda ee researchka iyo adaladaraya iyo qorshaynta iyo dee planning-ga iyo adaladare wax walba laga diyaariyo.
Waxyaabaha ugu weyne ganacsiga problemska haysta waxa weeye qofku ganacsanaya wuxuu yaqaanaa lacagta u soo xarootay iyo lacagta ka baxday, laakiinse ma xisaabin karo the cost effectiveness of that program. Marka waxaa laydinka baahan yahay transformation of behavior. Innaga maxay tahay, ganacsigeenu waa behavior. Wuxuu u baahan yahay dabeta mindset, in maskaxda qofka la bedelo oo loo bedelo inuu waxaan uu ka shaqaysanaya ay yihiin wuxuu ka faa'iidayo, waxaanu ka faa'iiday. Waxaad qabanayso haddaanad test garayn karayn, you cannot have a result. Results ma helaysid.
Sidaynu ganacsigeena hore u marin lahayn oo xisaab xumo waxa weeye, iminka meheradaha waxaa jira qaar dakhligoodii iyo kharashkoodii kala badan yahay, dadkii inaanu xisaabsanayn waxbaa loo meherad wilaaya waa la xidhay. Marka waxa ujeedadeenu waxa weeye inaan ka faa'iidaysano.
Waxaa jira in aan wada samaynay cilmi baadhis ku saabsanayd ganacsatada yaryar iyo caqabadaha ama dhibaatooyinka ay la kulmaan, taasoo lagu daraaseeyey ama xog laga soo ururiyey 200 oo qof ama 200 oo qof oo ganacsade, kuwaasoo maxaan ku dhahday ganacsi ay ka kaceen. Xogta halkaa ka soo baxday waxay sheegaysay in ilaa sideed qodob ama sideed dhibaato oo waaweyn ay waajahayaan ganacsatada magaalada Burco, kuwaasoo qaarkoodna yihiin dhibaatooyin iyo caqabado ka jira ganacsatada gudahooda, qaarkoodna ay yihiin wax dibadda maaragtay kaga imanaya. Caqabadaha gudaha ka imanaya waxaa ka mid ah positionska ama locationska marka hore la xulanayo oo aan ku habboonayn ganacsi, iyo talooyinka maaragtay laga qaadanayo dadka ganacsiga khibradda iyo aqoontaba u leh oo yar, inaanay ganacsatadu yaryari lahayn target market.
Qaar ka mid ah ganacsatadii tababarkani loo qabtay ayaa u mahadnaqay rugta ganacsiga iyo jaamacadda magaalada Burco.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa Jaamacadda Burco oo runtii dadaal fara badan ku bixisay inay ganacsatada ay kor u qaaddo aqoontooda mar hore iyo imikaba. Rugta ganacsiga iyagana waan u mahadnaqaynaa gobolka Togdheer, waxay qabteen wax fara badan runtii ay ka qabteen Burco.
Maadaama research la sameeyey caqabadaha ganacsiga runtii soo asiiba ama ka hor yimaada, in maanta haddana xalkoodii ay rugta ganacsigu iyo Jaamacadda Burco iskaashanaya ay runtii tababar nagu siinayaan, waa waxaan hore loo arag. Waa ay bogaadinayaa, waan idinku dhiirigelinayaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.